Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Baydhabo, urur goboleedka IGAD oo wada hadashiinaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba ururka ONLF oo warqad kaloo hanjabaad ah u dirtay Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo daasoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan tago magaalada Baydhabo kadib xiisada kala dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba inuu natiijo wax ku oola ka gaaro xal u helista xiisada ka dhex aloosan Koonfur Galbeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli ay guuldareysteen dadaaladii ugu dambeeyey ee la sameeyey si magaalada Muqdisho loo keeno hogaamiyaha Koonfur Galbeed si xal looga gaaro xiisada haatan taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cararay inuu ku furmo albaabka doorasho dadban oo la fahansan yahay inuu ka shaqeynayo Cabdicasiis Lafta Gareen kadib khilaafka dowladda dhexe ee salka ku haysa Itoobiya, madaxweynaha ayaa doonaya inuu qanciyo Lafta Gareen. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen ku qancin karo laba arrin oo isbargan: waa bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo inuusan qaban doorasho gaar ah oo uu ka cabsi qabo in albaabada ay u furto maamulada kale ee dalka. Xiisadda labada dhinac oo soo shaacbaxday kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay go-aanka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee jooga deegaanadaasi waa Koonfur Galbeede ayaa waxaa la rumaysan yahay in muddo soo huursaneyd oo aysan ka marnayn damaca soo laabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleysto qancinta Cabdicasiis Lafta Gareen, waxay dharbaaxo kale ku noqon doontaa xukuumadda Abiye oo iyadu fursad weyn u aragtay kala tagga labada dhinac, maadaama ay dowladda dhexe meel adag ay ka istaagday qorshaha Itoobiya ay ku qaadanayso qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana Baydhabo gaaray saacadihiina gudbay wafdi hordhac u ah madaxweynaha oo hogaaminayo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, kaas oo ay aada isugu dhow yihiin Lafta Gareen, si uu Villa Soomaaliya ugala shaqeeyo qorshaheeda ku aadan Cabdicasiis Lafta Gareen. Khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo Lafta Gareen ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, welina ma jirto wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Dhanka kalena, kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa lala eegtay qarax miino xilli ay marayeen waddo muhiim ah oo ku taala magaaladaasi Baardheere. Wararka laga helaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax culus ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Baardheere, kaas oo dheliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa loo dhigay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqleen jugta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamada Itoobiya ee ay miinadaasi lala beegtay. Askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa goobtaasi ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warinayaan ila wareedyo xilkasa. Dhanka kale, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna shaaciyeen in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen ciidankaasi Itoobiya, balse ma aysan sheegin wax tiro ah. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana lasoo warinayaa in kolonyadii ciidamada Itoobiya ay horey usii wateen socdaalkooda kadib howlgallo kooban oo ay ka sameeyeen goobta. Inta badan kooxda Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro dhabagala ku qaadaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya, qeybtana ka ah howlgalka ATMIS. Dhanka kalena, Turkigu waxa uu maraakiib dagaal usoo dirayaa Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa haatan qaadaysa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiib dagaal oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan xeebaha dalka. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Turkiga ah ayaa warinayay in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso in xeebaha Soomaaliya ay u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda.
Kuwaas oo maalmaha soo socda gaari doona biyaha Soomaaliya. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkigu ay ilaalin doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqeynaya howlaha sahanka iyo cilmi baarista tamarta oo lagu wada in bisha soo socota uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga Bayraktar ayaa dhankiisa toddobaadkii hore sheegay in Turkigu uu ruqsad u haysto inuu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastaana ay tahay 5000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada badda Turkigu ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabkani ka shaqeynaya cilmi baarista, maadaama uu ka howlgeli doono badweyn furan. Tani waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baaris oo Turkiga uu ka howlgalo badda Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Bayraktar. Sida ku cad heshiiskii ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horaantii sanadkani, Ankara waxaa loo ogolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale in la siiyo xaquuqo ay ku sahmiso iyo qodista ilaha tamarta ee aagaga dhaqaalaha ee gaarka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baaris ah oo Turkiga uu ka howlgalo badda Soomaaliya, waxayna arrintani kusoo aadeysaa xilli ay halkeeda tahay xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee iyana ka dhalatay heshiiskii badda uu Abiye la gaaray Muuse Biixi horaantii sanadkani. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, magaalada Wardheer waxaa ka dhacay habeennimadii xalay dil argagax leh, kadib markii masjid ku yaala degmadaasi lagu dilay lix ka mid a dhalinyaro raacanaysay kutub oo ku sugnaa masaajid mid ka mid a masaajida degmadaasi Wardheer. Aanooyinka qabiil iyo isku dhacyada reeraha ayaa kusoo badanayay sanadihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, kuwaasoo aanay weli wax xal ah oo Waare laga gaarin. Laba qoys oo wada dhashay islamarkaana xurgufa ay ka dhexeysay ayaa tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Wardheer ku dagaalamayay, islamarkaana aanooyin qabiil isugu argalayay. 6dii sane ugu dambeysay inta ay joogeen talada nidaamka hadda jooga DDS, gobolka Doolo wuxuu noqday kawaankii dadka. Waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada deegaanka Soomaalida. Waa gobol ay degan yihiin beelo badan oo Soomaaliyeed. Gobol markiisii horeba kadib dhacsanaa horumar idilkii ayaa waxaa ugu darsantay 6dii sane ugu dambeeyey xasuuqa joogtada ah ee ay isku hayaan beelaha wada dhashay ee wadadega gobolkaasi Doolo. Afartiisa jiho gobolka waa qiiqaya, meel aysan aanooyin qabiil ka jirin ama ka fayoowa yar tahay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayay iska hor imaadyada qabaliga, iyadoo tobanaan qofood siyaabo kala duwan loogu laayay oo badankood qaab dooxata ah loo xasuuqayay. Haddaba labadii isbuuc ee ugu dambeeyey waxaa ka jiray tuulooyin hoos yimaada Wardheer isku dhacyo u dhexeeya beelo walaalo wada dhashay, kuwaasoo qorigii dabka lagu dhex tuuray 6 sano ka hor weli ka holcayo gobolkaasi Doollo. Beelaha Ismaaciil Gumcadleh iyo Ibraahim oo u wada nasab sheegta Xaaji Makaahiil ayay u dhexaysaa xurguf in muddo ah soo jiitamaysay. Dilal dooxatooyin ah oo isweydaar ah ayay ka kala fulinayeen oo ka dhacayay tuulooyin hoos yimaada Wardheer, halka sidoo kale tabashooyin soo jirayna aan weli la xallin, xal waarana aan laga gaarin. Dabka ay gobolka ka shideen maamulku weli waa uu ka qiiqayaa, inkastoo horay ay usoo jiitamaysay xurguftooda oo ceelbiyood, barkado iyo dhuldaaqsimeed iyo wixii la mid ay isku haysteen, ayay haddana maamulka Mustafa Cagjar oo arrimahani loo aaneynaya waxa ay dumiyeen magaalo muddo dheer soo dhisneed oo lagu magacaabo Daarusalaam. Magaaladii reer ka mida labada reer, gaar ahaana Ismaaciil Gumcadleh, ayaa u arkay in la dumiyey magaaladoodii oo shaar dowladeed loo adeegsaday. Halkii la filayay in xaaladdu ay ka soo reyso ayay kasii dartay. Taladii qalloocneed ee ay qaateen nidaamka Jigjiga, inkastoo markii horeba ay ugu talagaleen, ayay dib kaga qoomameeyeen, iyagoo amray in qolo kastaaba ay dib u dhistaan magaaladii la dumiyey, xadna loo kala sameeyo oo qolo kastaaba ay masaafo ka durkaan halka soodinta taallo ama loo sameeyey. Tii oo taagan ayay mid ka mid a beeluhu waxay gocdeen in weli gacan bidixeen lagu wado, iyagoo diiday qaabka ay wax u socdaan, waxaana halkeedii kasii socotay dooxateesigaasi. Sidoo kale ciidamada deegaanka oo lagu daadiyey gobolkaasi Doollo ayaa dad badan oo kasoo jeeda beesha Ismaaciil Gumcadle xirxiray, halka qaarna ay dhaawaceen, Ciidankaasi waxay u cuskanayeen in amar diidda ay sameynayeen oo ay fulin waayeen wixii lagu heshiiyey, sidoo kalena ay diideen in beesha kale ay dhistaan dhulkii la siiyey, iyaguna ay qaadeen tallaabooyin ka dhana. Balse salaadiinta beesha la eedeeyey waxa ay sheegeen in shaar dowladeed loo soo xirtay oo loo gumaadayo dadkooda. Dowladdu hadday xal u aragtay inay dumiso magaalo dhisneed muddo 30 sano ka badan, maxay haddana mar kale xal ugu aragtay inay dib u dhistaan dadku oo ay kala durkaan? Yaase ku degdegay go'aankaasi qalloocnaa? Bilowgii beelahani walaalaha markii ay gacanta kala gaaraysay, waxaa gobollada Qorraxey, Shabeelle iyo Ererba ka kala tegay beelo la dhashay beelahan, gaar ahaana reer Warfaah, Ugaas Nuur iyo beelo kale, si ay u dhexdhexaadiyaan arrimahan una dhammeeyaan. Jenaraal Gafaadhe oo ciidan badan u diray gobolka ayaa ku amray in ay dowladda uga dambeeyaan howlahan oo ay faraha kala baxaan. Dhinacyo badan markii arrintani laga taxliiliyey, siyaasiyiinta falanqeysa arrimaha gobolku waxay ku tilmaameen in nidaamka Garab Case ay shaqo u tahay iska horkeenidda beelaha walaalaha ee wada dhashay, si mawjadaha ku faruuran ay isaga jiheeyaan. Dhowaanahan mawjado badan ayaa ku furnaa Mustafa Cagjar. Durbadiiba waxaa muuqata inuu mawjado kale u shiday shacabka oo uu dagaal beeleedyadaasi ku mashquuliyey. Subaxnimadii hore saaka, lix ka mid a dhalinyarada raacata kutubta diiniga oo ku hoyanaysay mid ka mid a masaajidda Wardheer ayay maleeshiyaad hubeysan oo aan weli gacanta lagu dhigin weerareen oo ay ku dileen halkaasi. Lixdaasi dhalinyaro oo shan ka mid a ay kasoo jeedaan beesha Ibraahim ayaa saaka aaswadareed loogu sameeyey degmadaasi Wardheer. Mashaakil abuur aada macaashtide waa qaacidada ugu macaashka badan ee ay maamulka ka faa'iidaystaan. Deegaanka labalaba ayay isku haystaan beelaha wada dhashay ee wada dega. Shabeelle waa tii ay ka taagneed degmada Cadaadle dhowaan. Jarar waa tii ay ka taagneed Burqod. Qoraxey waxay ka dhicisay dhowr meelood oo Shilaabo ah. Afdheer laba heshiis ah ma jiraan. Daawa waa tii maalin dhoweed ay ka taagneed oo qoys dhan lagu gabawaray. Doollo warkeedaba dhaaf. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka laba laba ayay reeruhu isku haystaan. Waana mashruuc marka si qoto dheer loo darso laga dareemi karo in maamulku isaga ridayo culeysyo badan oo gudihiisa ah. Maxkamadda sare ee Soomaaliyana waxa ay go'aankii ugu dambeeyey ka gaartay kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis oo in muddo ahba soo jiitamayay. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta fadhigeedii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa waa Sayid Cali Macalin Daa'uude ayaa ka gaartay go'aan rasmi ah, kaas oo ay horey dil ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhiga maanta oo uu soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta waxa uu ka sheegay in Sayid Cali lagu helay dembigii lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kasa u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in maxkamaddu diiday racfaan ay kasoo qaateen qareennada eedeysanaha xukunka dilka toogashada ah ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horey ay ugu soo xukuntay. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeysay ee Sayid Cali Macalin ee Sayid Cali, mana jiri doonto racfaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka ah ee lagu riday. Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey go'aankani ehelada marxuumka oo ugu horeeyo aabaheed Cabdicasiis oo in muddo ahba sugayay cadaalad uu helo. Wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsannahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda, waan ayidsannahay 100%. Insha Allah wax walbaaba Ilaahay agtiisa ayay jiraan," ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Waxaan doonaynaa cadaalad uun, waxaan doonaynay cadaalad uun bay aheede, ugu dambeyn waan ka helnay dowladda, wayna ku mahadsan tahay." Guddoomiyaha maxkamadda oo ka hadlay xukunkuna waxa uu yidhi:
Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024.
Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay dhexdhexaadinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. IGAD ayaa sheegtay inay dhexdhexaadinayso sidii ay u dhammeyn lahayd xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan arrimaha badda.
Urur goboleedka IGAD oo u muuqata mid uu markaani soo halgaaday Abiy Axmed ayaa bilowday qorshe ay isugu soo dhaweyneyso labada dhinac, kuna dhammaynayso xiisadda muranka badan dhalisay ee ka taagan gobolka. Warbixin laga soo xigtay xogayaha urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu ayaa lagu sheegay in meel wanaagsan uu marayo waanwaanta ay isugu soo dhaweynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana dhowaan uu Workneh Gebeyehu booqasho rasmi uu ku tegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, sida madaxweynaha dalka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Gabayaahu waxa uu sheegay in qorshahaani ay la dhiraandhirinayaan oo ay la riixayaan dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo kaalin weyn ka qaadanaya arrimahani. Wuxuu rajo fiican ka muujiyey suurtagalnimada inay guuleystaan dadaalkiisa. Workneh Gebeyehu, wiilkan kasoo jeeda qowmiyadda Oromo, ayaa bilowgii khilaafka labada dal laga dareemayay inuu la saftay dhanka dalkiisa Itoobiya, waxaana isbuucii ugu dambeeyey uu ajiibay baaq ay dowladda Soomaaliya ugu jeedisay oo ahayd inuu yimaado magaalada Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana Itoobiya ay weli kusii adkeysanaysaa hirgelinta qorshaheeda, halka dowladda dhexena ay qaaday tallaabooyin kastoo ay ku dhowreyso madax banaanida iyo jiritaanka dalkeeda. Somaliland waxa ay sheegeen dhowaan inuu heerkii ugu dambeeyey marayo heshiiskii ay la galeen Itoobiya, xilli aan fogeenna ay soo gebagabeyn doonaan. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay isku dayo la isugu soo dhaweynayo dhinacyada oo Ankara lagu wada hadashiinayo, halka wareeggii saddexaad oo loo ballansanaa dhowaan uu baaqday. Dad badan waxa ay isweydiinayaan suurtagalnimada ay IGAD isugu soo dhaweyn karto labada dhinac, iyadoo dowladda Soomaaliya shaki badan ka qabto IGAD oo u janjeerta dhanka Itoobiya. IGAD waxa ay sheegeen in Midowda Afrika, Maraykanka iyo wadamada gobolku ay arrimahani la dhaqaajinayaan oo ay kala kaashanayaan sidii ay isugu soo dhaweyn lahaayeen labada dhinac, iyaguna dadaalkooda usii muujin lahaayeen. Markii uu soo baxay khabarka sheegaya in Itoobiya ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin ay heshiisyo militari kula soo gelayso dowladaha Masar iyo Turkiga, taas oo walaac xoogan ku beertay Itoobiya. Waxaana Addis Ababa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay arrimahani oga gaashaamanayso, iyadoo ka walaacsan in Masar oo timaada Soomaaliya halis weyn ay ku tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo guud ahaanba geeska. Waxaana warmurtiyeedyo isxigxigay oo ay soo saareen Itoobiya ay ku sheegeen in xoogag shisheeye oo khalkhal gelinaya xasiloonida geeska ay imaanayaan gobolka, Itoobiyana aysan ka aamusi doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin ay arrimahaasi uga hortegayso. Gacmaha ka laaban mayno dhaqdhaqaaqyada ka socda Geeska Afrika. Itoobiya waxay qaadi doontaa tallaabooyinkii kala gudboonaa arrimahan, ayay horey u dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ururka ONLF ayaa mar kale hanjabaad u dirtay Itoobiya. 2 isbuuc gudihiis laba warmurtiyeed oo kulkulul ayay soo saareen jamhadda ONLF. Kii hore waxa ay ku dalbadeen in taliyaha ciidamada Itoobiya uu raaligelin ka bixiyo gefkii ay kula kaceen ONLF oo ah xisbi siyaasadeed ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi. Haddii aysan dowladda dhexe iyo taliyuhuna ka bixin, ay qaadi doonaan tallaabooyinkii la gudboonaa. Inkastoo aysan weli Itoobiya kasoo jawaabin baaqa ay u direen ONLF, haddana guux badan ayuu dhaliyey arrimahan iyo hadalhayn ku aadan fariinta hanjabaadda ah ee ay horey usoo saareen ONLF. Haddaba mar kale ONLF waxa ay soo saareen qoraal dheer oo ay mar kale ugu digayaan dowladda Itoobiya ku xadgudubka Soomaalida deegaanka. Waxay sheegeen in shacabka Soomaalida aan marnaba la dhaqan doorin, lana dhaqan doorin doonin hadda kadib, afkooda, diintooda, dhaqankooda iyo sumadooda Soomaaliduna sidoodaas ay ugu dheganaan doonaan weligood. Taxanayaal maalmihii ugu dambeeyey lagu qasbayey duubabka dhaqan ee deegaanka oo maamulkani wakiilka ka ah Itoobiya ugu qasbayey shacabka wax aanay geyin ayay ONLF aada uga gubatay, waxayna ku eedeeyeen Itoobiya in arrimahaasi ay iyadu ka dambeyso oo dooneyso in dad aan isir iyo ab u lahayn Ethoobiyaannimo ay sanka uga tasho kuna qasbayaan. ONLF waxa ay sheegeen in tani xadgudub ay ku tahay shacab dhan masiirkooda, islamarkaana aanay qaadan doonin gefkaasi ay Itoobiya kula kaceyso kuna bahdilayso shacabkeeda Soomaali Galbeed. Waxa ay sheegeen inay meel oga dhacayaan axdigii ay wada dhigteen 2018-kii, kadib markii ay ONLF soo xaroodeen nabaddana qaateen. Warmurtiyeedku waxa ay ku sheegeen in la faragelinayo oo la docodoceynayo qodobka 39aad ee dastuurka u yaala dalkaasi, haddii toos loo farageliyana aysan ONLF dhowran doonin. Waxay sheegeen in maxmiyad iyo gumaysi hor leh la gelinaya shacabka ay matalaan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay sheegeen inay abka ab soo diidanayeen, inay abka ab soo diideen quwado ka xoog badan taliska hadda jooga, balse aysan marnaba yeeli doonin in dadkooda la geshay gumaysi liita. Nidaamka ka taliya deegaanka ayay ku dhaliileen inuu horseed ka noqday bahdilka bulshadiisa, kuna qasbayeen shacabka wax aanay mudnayn. Waxay sheegeen ONLF in maamulka maqaarsaarka ee jooga deegaanka ay u muuqdaan kuwo aanba goyn talada deegaanka oo ay iska yihiin maqaarsaar, gobolkuna ay ka taliyaan ciidan sidii xilliyadii hore soo jirtay. Waxay sheegeen oo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe Itoobiya in mar kastaaba shacabka Soomaali Galbeed ay gacan bidixeeyaan oo ay ula dhaqmaan sidii dad ay addoonsadaan. ONLF waxa uu ugu baaqay Itoobiya inay ka baaqsadaan arrimahani, shacabka Soomaali Galbeedna ay yihiin kuwo soo jeeda oo aan mar kale la degi karin. Hanjabaadahani iska soo dabadhacaya ee ay ONLF u dirayso Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya cirka isku shareertay. Khubarada ka faaloota arrimaha gobolkuna waxa ay ku tilmaameen in jamhadda ONLF mar kale u xeedxeedanayso inay hubka haabtaan oo ay la dagaalamaan Itoobiya, iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaha hortooda yaala iyo inay garab ka heli karaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.